Ceerigaabo magaalo Soomaaliyeed wey, magaalo Isaaq sheegan kara ama yeelan kara ama qaadan kara ma aha. Xaaraan bay ka tahay habeen inaysan ku gam'aynin, hal habeena.
Waa isku degan.
Haa, Hartina ma sheegan karo mana qaadan karo. Hadday isku dayaanna habeen kuma gam'ayaan.
Marka dad beelo Soomaaliyeed
yaa wada degan. Kuwa waxay ka dhaadhacsan tahay waa la buufinoo dhulma guuree, dad baa guura. Kaas xaguu jooga mataqaanaa? Hargeysuu joogaa. Mid cawaanahoo meesha jooga yuu intaa maqashiinaya, kii unbaa marka dhihi dhulma guura, caloosha xabad lagaga dhufan. 93-dii heshiiskii beelaha Harti iyo Isaaq yaa dib loo soo rogay buu yidhi, kaasaana lagu shaqaynaya oo ka dhaqangelaya meesha. Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Kuwa aan ogeyn ee burburkii iyo balaayadii kadib dhacday, war dhib badan baa horey noo kala gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xalay dagaal ayaa ka dhacay kadib markii halkaasi uu ka bilowday qalalaaso, waxaana dagaalkan u dhexeeyay dadka deegaanka ee reer SSC iyo weliba ciidanka Somaliland. Haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Sidee wuxuu dhacay? Maxay dhacdadan ama salka ku haysaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa hadduu Eebaha wadda loo inta barnaamijkan uu socdo xaaladda magaalada Ceerigaabo maanta sida ay tahay. Jaamac ayaa ila jooga oo arrimahan wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Ceerigaabo in muddo intay xaaladda Laascaanood ay socotay lafskeeda aad baa isha loogu hayay, waxaa la islahaa goorma iyadana ka qarxi doontaa. Bal Ceerigaabo waxaa xalay ka dhacay muxuu sulka ku hayay ayaa ka bilowday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ceerigaabo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waa salaamaya. Marka koowaad, dhibaatada xalay ka dhacday meeshaas waxay ahayd dhibaato Hargeysa laga soo abaabulay, laga soo maleegay, ku talagal ah oo yacni maxaan ku idhahdaa to saraakiisha ama kornaylada Hargeysa xukuma yacni ay muddo qorsheynayeen ayuu ahaa. Dee sidai ay ugu talagaleen wax uma dhicin, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in beelaha gobolkaa wada degan ee walaalaha ah in la isku dhufto, ayaga maaragtay to halkaasi ay fursad iyo jaanis ay ka helaan.
ujeedkuna
In bilowgii waxbaa u hirgalay oo maxaanku idhahdaa to ciyaal wata maryo calanka Somaliland ah oo qaarna miyiga laga keenay, qaarna tuulooyin kale laga soo daabulay iyo waxbaa magaaladii lagu sii dhex daayey. 18 warda 18-ka May haddaad xusaysaan, xilli lamana gaadhin oo 18-kii May meesha ma joogto. Magaaladanna magaalo maxaanku idhahdaa 18-ka May ku wada qanacsan ma aha, oo magaalo maxaan ku 18-ka May qaar baaba u yaqaana dembi oo inuu diintii islaamkaba ka baxay qofkii lagu arko. Ninka marka sidaa u yaqaanay iyo ninka ay tanu diinta u tahay waa kala labo. Midna wuxuu haystaa 18-kii caqiido, midna wuxuu haystaa caqiida ka yani maaragtay ma yani in lagagaba baxayaba xayndaabka islaamkaba qofkii waa yani waa heerka kala fogaanshaha labada dhinac yaan tusaalaha ugu soo qaadanayaa. Iyo taa la og yahay oo aan daantan laga xusi jirin oo maxaan ku yahay yani meesha caqli baa lagu wada joogay mooyaane, yani dowladnimo iyo maamul lagu la wada leeyahay laguma wada joogin. Tii bay dabceen marka inay minjaxaabiyaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Kaahin.
Maxaa dana marka ugu jirta Laascaanood bauna xaalkeeda sidii waa kuwii ka soo baxay Tukaraq? Maxaa marka dana ugu jirta Somaliland in xiisada ka abuurtay Ceerigaabo?
Waxaa meesha ka jira, meesha reeraha degan waa laba reerood wey. Labada reeroodoo degan ayaa la doonayaa in ay isku dhacaan oo iyagu isku mashquulaan. Waa labada reer ee Laascaanoodna ku dagaalamaya. Soo ma garan? Laascaanood marka lama wada degana, laakiin tan waa la wada degan yahay. Tani marka xasaasiyadaasay leedahay. Ciyaalka maxaa la siiyey xalayto magaalada dhex yaacay? 10 10 dollar.
Yaa siiyeyna?
Maamulka.
Somaliland.
Ha.
Xogtaas ma lahaya?
Ha, waa xaqiiq. Shantii habeen ee lasoo dhaafay, shanta habeen baa korontada la deminayay. Ma korontada ay maamulaan moogtahay labada daamood oo shirkadii korontada ee qolada Hartiga xaggaa kaga taallay dabka ka qaataan in iyagoo koronto geeyay xaafada xaggaasna shugmaba jiraan u malaynayaa. Kuwan marka korontada loo hayaa, korontada baa laga demin, waxaa la keeni karaa magaalada la keenayaa. Kuwanina marka dhiifoonidooda way lahaayeen, way ogaayeen in maaragtay meesha ay wax ka socdaan oo xogihii dadkii waa dad isdhalay oo isku mid ah oo lays og yahay. Halkaasaa marka qoladan ay diyaargarow ka galeen. Xalafiidkii markii la gaadhay Yaa marka loogu talagalay inay kaco, kadibna markii meesha in isla markaba dagaal dhaco, waa wareydu ay noqoto Muuse Ismaaciil qoryaha soo qaata, Biciida soo qaata, Warsangeli soo qaato, Naaleeye Axmed soo qaataan, qab laysku yidhaahdo reerihii marka midiba mid madaxa ula galo, dagaal lagu hoobtay uu ka dhaco, kadibna halkaas bes maamulka uu dhinaca gadacad uu u seexdo oo uu yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa isdilahaya, oo Hargeysa un baaqiyo nabadeed laga soo saaro, hawshuna ay sidaa ay ku socoto. Qorshaha loo jeeday saasuu ahaa, laakiin waxaa ka maqan dadkani inay dad caqli leh oo caqligoodu shaqeeyo ay yihiin. Sideedabana talis gabalkiisii dhacay baa ku rafanaya Somaliland oo raba Somaliland wax la yidhahda inayna ka dambaynin. Taa qof kaste oo reer Somaliland ah inuu qub ay dhahdo oo maskaxda geliyaa la rabaa. Ninkii marka Somaliland iyo Muuse isku xidhaya dee way israacayaan. Kii laakiin caqligiisu intuu shaqeeyo war Muuse xaggee wax u wadaa dhahayana caqliba yay u tahay. Mase u malaynayo reer Ceerigaabo. Ceerigaabo dad waxaa jira ku doodaya, yacni maxaan ku waa sidan, war Ceerigaabo magaalo Soomaaliyeed wey, magaalo Isaaq sheegan kara ama yeelan kara ama qaadan kara ma aha. Xaaraan bay ka tahay habeen inaysan ku gam'aynin, hal habeena.
Waa isku degan.
Haa, Hartina ma sheegan karo mana qaadan karo. Hadday isku dayaanna habeen kuma gam'ayaan.
Marka dad beelo Soomaaliyeed
yaa wada degan. Kuwa waxay ka dhaadhacsan tahay waa la buufinoo dhulma guuree dad baa guura. Kaas xaguu jooga mataqaanaa? Hargeysuu joogaa. Mid cawaanahoo meesha jooga yuu intaa maqashiinaya, kii unbaa marka dhihi dhulma guura, caloosha xabad lagaga dhufan, kadibna isagoo gamboon baa la arkay. War ninka dhulkiisii nabad yahay ee deegaankiisii nabad yahay ee aan waxba kugu taraynin ee maxaan ku idhahdaa beenta halkaa uu ka soo sheegahaya aad qaadanayso. War Ceerigaabo waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Hartina ma aha, magaalo Isaaqna ma aha. Intaas ha lagu qanco, waan lagu qancaynin soo ma aha. Waxaa ka dhici taariikhda wax aan horay u dhicin. Albaab walba inta laysu galo oo lays umula dooxdo, yaa mid walba markuu meesha ugu xun gaadho, yaa iyada oo jilbaha lagu socdo yaa laysugu imaan.
Waag xalay marka wixii dhacay maxaa khasaaro ka dhashay?
Xalay khasaaraha wiil baa dhintay, Allah u naxariisto. Ee dhowr boolisa, aduu saddex boolisa iyo laba kalena waa kala dhaawacmeen. Yar baa dhintay. Yarkaas kulley dee ma hubo, laakiin waxaa lagu yidhi markii hore yarku wuxuu ka mid ahaa booliiska magaalada yuu ka mid ahaa. Qolyahan marka booliska ah oo yuu u yimid isagoo dee dhibna ma wadine, wuxuu ku yidhi dadka xabadda ka daaya dadkan xaafadda, maxaan ku idhahdaa, yani magaalada hadda way kala go-an tahay, way kala xidhan tahay, waa laba magaalo wey.
Ma sidii ay ahaan jirtay?
Waa Gaalkacyo oo kale. Ha, waa tabti Gaalkacyo wey. Xaafadihiina ku ekaada. Oo wiilkii muu iska soo noqday, soo noqoshadii uu soo noqday yaa mid madaxa laba xabadood kaga dhuftay.
Oo dilay.
Ha.
Askari buuna ahaa.
Askari buu ahaa baa igu yidhi, laakiin ma hubo. Laakiin waxa weeye adugu ninkaasi waa dhintay. Hawshuna hadda qaab fiican iyo ku socotaa. 93-dii heshiiskii beelaha gobolka Sanaag yaa dib boorka looga jafay, oo waxayna maanta wax Somaliland la yidhahda Ceerigaaba ka talinayn.
Maanta.
Totally, ha. Heshiiskii 93-gii yaa ka shaqeynaya.
Ma sidii Laascaanood ba laga saaray?
Ya waa beelo. Maamulkan waa ka fidnada ku dhex wada. Soomaali garan, wiilasha meesha jooga ee hubaysan waa afar beelood bay ka kooban yihiin. Dee beel walibana beesha kale way isaga filan tahay. Waxaa u malayn hadda in Warsangeli ciyaar lagaga saaray Ceergaabo. Mood iyo nool waxay lahayn hantida taalla iyagaa iskale. Soo garan, waxay weligood tabcahayeen meeshu yaallaa, raggoodiina meel cid kaga awood badan ma ay jirto. Nabad bay laakiin iyaguna wax ku ahaan karaan, kuwa kalena wax ku ahaan karaan. Kuwa laakiin ay la tahay eg adduunka waxaa la yidhi moogtahay ninka ugu xun baa ugu maaragtay, waxaa la dameeraha dameerta ugu xun baa ugu haraat kul moogtahay. Mid iska joogo oo aan waxba meesha ka helino, waxbaan burburinaynaa, waxbaan war hayaadhe, tabartaadii waa tanaa, adigaaba ka cila, maxaad burburin kartaa? Maxaad cid soo kordhiga? Xarig dhul yaalla maqaa adoo maxaan ku idhahdaa ayto meeshan kaadidii baan iska dhaqi karin oo in garabka lagu qabto u baahan, yaa haddana waxaad afka ka soo hadlaysaa. Nin qol ku xidhan, fiiri walaalle, nin qol ku xidhan baa wuxuu rabaa dad inuu isku laayo, caqli xumadooda kuwana way yeelayaan. War annaga waxaan leenahay nabad baa naas la nuuga leh. War Laascaanood haddii Somaliland tabar iyo talo ay leedahay, ina Quujaa dhingad kaga soo saartay Laascaanood. Fihimo Quuje eeg, Dad qofku inuu waxa xaqiiqda hortiisa taalla inuu qaato qub dhahda ayaa loo baahan yahay, moogta. War haddaad awood leedahay, war haddaad itaal leedahay, war wiilashan yacni Gooja Cadde ku oodana gudoofaarka ku jira ee maxaanku idhaahdaa to ruwaaguna banaanka u taagan yahay, magacii baa hadda laga bedelay, Cali Harti baa loo bixiyey baa layidhi.
Ruwaag?
Haa.
Marka dadka danka loo safan yahay.
Haa. Ninkii dhaawacan horu kala cararay.
Waa tahay.
Marka yani meesha hadday tabar leeyihiin godkaa kumayna jireen, dhurwaaga baylaha umaysa ahaadeen. Adoo marka tabartaadu taa tahay oo aad is og tahay, haddana inaad ka sii shaq yani waa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa.
Aad iyo waa tahay, Jaamacu.
Taasina caqli ma keenayse walaalayaal, nabad baa ina wada deeqda.
Maanta marka xaaladda laas Ceergaabo waa sidee?
Ceerigaabo caqli baa ka teliyey.
Waa tahay.
Caqligaa shaqeeyey. Odayaashii iyo maxaanku idhaahdaa to niman shaatiya barabarale qaba oo wada hadlay baa hadlay. Si fiican bay runtii u hadleen, inkasta oo odayga maaragtay shaati buluuga qaba uu maaragtay hadalkiisu xukuumad iyo wax uu ka shanqarinayay. War xukuumaddan iyo waxaan waa waxa ay eedaysa wey. Xukuumadda uu ka shanqarinayo meesha ay xukuumad ka tahay ha ku ekaato. Xukuumaddani Harti xukuumadu ma aha.
Yow tahay?
Ninkii ogol. Harti Xabad bay kala horjeedaan.
Kan ogolayn. Waa tahay.
Maxaa laga bedeli karaa? Maxaa lagu soo kordhin karaa? Nabad soo ma aha? Aniga xukuumad ma aha walaal, adoo Isaaqa iyo anoo Hartiya aynu heshiis ku ahaano, intaasaa la isku waafaqay. Afgobaadsigan idaacadaha marka laga leeyahay xukuumad waa khalad. Kuwaana waxaan leeyahay xukuumad inta waa yani nin xukuumad aaminsan oo ku dilaya oo ku maxaanku ku dagaya, caqli aad kula fadhiistaa ma jiro. Meesha beelaha walaalaha degan, beelahaas danahooda ha ka shaqeeyaan. Nin askari oo shaati barabarale iyo koofiyad madow qaba si fiican buu u hadlay. War xukuumadda meeshan ka shaqeynaysa ma jirta buu yidhi. 93-dii heshiiskii beelaha Harti iyo Isaaq yaa dib loo soo rogay buu yidhi, kaasaana lagu shaqeynaya oo ka dhaqangelaya meesha. Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Kuwa aan ogeyn ee burburkii iyo balaayadii kadib dhacday, war dhib badan baa horey noo kala gaadhay, kalana adkaan mayno. Waa la wada qaxayaa, Ceerigaabo lama wada joogayo, luuqyada laysu wada gelayaa, way gubanaysaa, way qiiqaysaa, way holcaysaa. Meel cidla unbaa marka dambe laysugu imaanay. Intaynaa heerkaa isla gaadhin, qolo waliba tala xumaadaheeda ha qabato oo ha ku filaato. Nabad baa ina deeqda, nabadda guud baa inaga dhaxaysa, xukuumadu inagama dhaxayso, maamul inagama dhexeeyo, deegaan inagama dhexeeyo, dal inagama dhexeeyo. Gobolkaas la yidhaahdo Sanaag beel walba intay ka degan tahay waa la yaqaanaa, beel waliba iyadaa inteeda iskale. Magaaladan beel waliba intay ka degan tahay waa la yaqaanaa, ayadaa iskale. Halkaa maradiina ka taagta, halkaasaan maradanada ka taaganaynaa. Yaynaa isku dhimanin, yaynaa isku dhiigbixin, nabadda guud aan ka wada shaqayno intii dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo dalkan iyo dadkan u talisa laga helahayo. Waa go'aan waafiyo wa kaasaa yaa laga dhaqangeliyey.
Waa tahay.
Nin walbana maradiisa meeshiisa ku haysanaya.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, xalay waxaa la arkayay dhalinyaro calankii Khaatumo ama SSC sudhay magaalada Ceerigaabo.
Bartankeedu ka taagan yahay.
Waa tahay. Dadka qaar waxay u dhigayeen dabayshii Laascaanood ka curatay inay xaggaas u fido ay gaadhay.
Ma Ceergaaba maaha kama Laascaanood.
Waa tahay.
Ma aha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Ceerigaabo waa magaalo Soomaaliyeed waa.
Marka magaalada ay hal
Waa magaalo Soomaaliyeed weeye. Reer aan deganayn ma jiro. Jibraa'iil niman la yidhahdo mataqaanaa Bahgeri? Magaalada Ceerigaabo iyagaa xundhur ah.
Waa tahay.
Saa gara. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee degan ciiddaasi ka badan yihiin, oo Harti leh oo Isaaq leh oo cid walba leh. Magaalo Soomaaliyeed wey, magaalo beelu leedahay ma aha. Ma aha marka Laascaanood oo kale. Laascaano way dagaalami kartaa, si gobonimo laha ama si gunnimo laha loogu diriri karaa, laakiin tan haddii la dagaalamo waa laysku hoobanayaa, ciddiyaha lagu dirirayaa, waa maxaa guryaha laysugu dhacayaa, jidkaa laysu gelayaa, nin ka bixi kara iyo nin soo geli karayahay ma jiro. Waxaa ka dhacaysa tii dheereed baa ka dhacaysa dagaal, waxaa ka dhacaya maxaa xusullada laysugu soconaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo ma garan? Qori nin loo ordahay waxba kama qaadayo. Nin walba deegaankiisi uu joogaa, soo maaha? Meel heblow kuu geli, meel heblaa laysu wada geli, waa la isdooxatayn, waa la isdabamaryeyn.
Marka nabadda hala ilaashado.
Nabadda ha la wada ilaashado.
Aad Aad baa.
Taasay ku fiican tahay. Ceerigaabo waa magaalo Laascaanood, magaalo Isaaq sheegan kara maaha, magaalo Harti sheegan kara maaha. Nabadgelyay ku deeqdaa, somaa garan. Maamulkan dhagarqabahana Ilaahay baa fashiliyey. Maamulkan wuu fashilmay, Somaliland buu fashiliyey. Muuse Biixi iyo ma garanayaan iyo laantusay u kala dambayn doonaan. Burca bandow maanta ah, Hargeysaa bandow ah, Booramaa bandow ah, meel walba waa bandow. 9 saaco habeennimo xalay tub yuu, maxaan ku idhahdaa, Muuse yuu guureynaya magaalada oo, maxaan ku idhahdaa, kolba meel dhowrahayoo lahaa ma bahalladii qolo Garxajis la yidhahdaa Ilaahay ku imtixaamay isagana moogta oo uu leeyahay maalin walba way soo baxay, iyagiina danahooday ku mashquulsan yihiin. Meel beerta xorriyadda meel buu uga cararay. Meeshii la rabay in lagu qabto aduu waxa lagu soo sameeyo la xarxar dhahay, yaa la yidhi waxaa imaanaya kuwii baa kusoo socdaa la yidhi meel kale oo beerta xorriyadda la yidhaah. Yacni eg guddigii wuxuu ku aamini la'yahay wixii 18-kii May yaa la yidhi aan jima tuurasho. Hartigu waa karaahiye moogta. Waa dhibeen odaygii ahaa Muuse Biixi, godkiisay ugu galeen, nafti alla lahayd bay isugu keeneen. Qolaa marka waxay leeyihiin Harti is not easy. Eeg, anu jima tuurana la yidhi Harti oo maaragtay Somaliland waa xooggan tahay. Adhaa war heedhe, Somaliland inay xoogganaato Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay, laakiin caqli xumada dadka la dhaafa. Muuse iyo inta ka amar qaadanaysa, kuwa ku taageerayana Somaliland god baad ku ridaysaan, ka daaye.
Aad iyo
Somaliland waxay macno ku leedahay isu tanaasul iyo wadatashi iyo walaaltinimo dadka ay ka dhaxayso ay isugu yimaadaan oo ay taladooda iyagu meel dhigtaan iyo ku leedahay. Laakiin reer hebel baan iska celinayaa, maxaan ku idhahdaa, Xamar ha laga xuso, Jigjiga ha laga xuso, Gaarisiya Kismaayo ha laga xuso, meel walba ha laga xuso 18 oo weligeedba waa la xusaye, annagaaba xusaynaybe, maxaa dhiboo jira? Tan marka waa tu ujeedo kale iyo dan kale laga leeyahay. Ilaahay baa marka dhabarka ka jabiyey toodii.
Waa mahadsantahay.
Maxamed iyo, maxaan ku idhahdaa, Muuse ay soo abaabuleen, Allah dhabarka ka jabiyey. Reer Ceergaaba way isfahmeen. Kii dhintay Allah u naxariisto, kii dilayna waa lasoo qabanayaa. Askari baan ahaa iyo waxaasu ma shaqaynayso. Nin walba waa reer. Wax askari la yidhahda ma jiro, wax guddoomiye la yidhahda ma jiro, wax duq magaalo la yidhahda ma jiro. Wixii beelahaas si ay heshiiska ku yihiin yaa maaragtay ka shaqaynaya. Maxaa u malayn maanta Ceerigaabo oo laba daamood u kala xidhan oo beel waliba ay iyadu dhinaceeda canshuurteeda ka qaadanayso?
Waa hawl kale.
Waa Harti is not easy, soo maha?
Waa hawl kale wey.
Ya oday Muuse aha marka godkiisaa biyo uga waanu ku adkaynaynaa. Harti iyo Isaaq nabad bay wax ku yihiin, ku wada noolaan karaan, waxna ku wada qabsan karaan, dadkana ay ku nabadgelin karaan, iyaguna ay ku nabadgeli karaan, horumarna ay ku gaari karaan. Sidaa daraaddeed dantiina iyo tan Muuse ee maalmaha ah, maalma joogga ah ee uu doonayo inuu kursiga kusii joogo, ha isku lifaaqina.
Aad baa mahadsan tahay.
Markaasa.
Waag Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.